Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 2dii bishan Oktoobar ka furmay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in lasoo xiro, isagoo noqday shirkii ugu waqtiga dheeraa. Shirka oo la filayay inuu 2 maalmood socdo ayaa waxaa horyaalay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin hanaanka doorashada dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo weliba fulinta heshiisyadii uu golahu hore u gaaray. Waxaa si lama filaan ah shirka uga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo magaalada Kismaayo ku laabtay 7dii Oktoobar kadib markii uu diiday qorshihii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sakhdii dhexe isla maalintaas dadka la hadlay ayaa sheegay inuu weli socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana dib la isugu soo laaban doono.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa war murtiyeed.
Axmed Madoobe oo aan wax war ah ka soo bixin ayaa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland ee dhacay Khamiistii 10-ka Oktoobar si hoose uga sheegay inuusan kusoo laabanayn shirka golaha wadatashiga ee Muqdisho, islamarkaana ay Jubbaland qabsan doonto doorashadeeda. Shirka golaha ayaa wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu galay toddobaad hubanti la-aan ah, iyadoo rajo aan fiicneyn laga qabay inuu shirka kusoo laaban doono madaxweynaha Jubbaland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa Axaddii tagay magaalada Kismaayo, isagoo la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe. James Swan wuxuu qoraal uu soo saaray ku caddeeyey in socdaalkiisa magaalada Kismaayo ahaa mid daba socda kulamo uu la yeeshay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo Axmed Madoobe ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in uu sii wado xiriirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada si loo xaliyo arrimaha ka taagan golaha wadatashiga. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaan ku guuleysan inuu Axmed Madoobe ku qanciyo dib ugu soo laabashada Muqdisho. Qodobka ugu adag ee horyaala madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday sida loo xiri lahaa shirka golaha wadatashiga qaran iyo qaabka loo qorayo warmurtiyeedka laga soo saari lahaa. Warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka ayaa go'aaminaya inuu madaxweyne Axmed Madoobe qaato go'aan cad oo uu ku qaadacayo golaha wadatashiga qaran, kuna dhawaaqayo mowqifkiisa. Qorshihii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qarka u saaran inuu fashilmo haddii ay Jubbaland ka harto kuna biirto Puntland oo hore uga baxday golaha wadatashiga qaran.